Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arli kastiya meel kastoo joogtaan baddaawadayaal, kusoo dhowaada war waxaanu idinkaga haynay guud ahaan badaafaha caalamkii geyga Soomaalida intaba. Warka hadduu Eebbe qadar waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Halkaydun kala socotaan waa muqbaayaha caalamiga Somali News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Haddii aynu soo qabanno qodobada warkayga ugu door karoonle, waxaa ka mid ah taale dabagaale ka samaysan oo dherarkeedu yahay 12 mitir ayaa laga dhisay dalka Khasakhistan. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyneyso cashuuraad ay kusoo rogtay adeegsiga baraha bulshada iyo telefoonada lacagta lagu shubto. Ilaalada xeebaha dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay badbaadiyeen 11 ruux kadib markii ay dhacday diyaarad ay saarnaayeen oo maraysay Monte Jumbo. Rag xiran dareyska ciidanka militariga ee Cameroon ayaa kasoo muuqday iyagoo dilaya dumar iyo caruur. Xubnaha ciyaaraha waxaanu idinkaga haynaa xulka Ingiriiska oo isaga huleelay koob adduunka. Daawadayaal, intaasi waxaa hayeen qodobada warkayga ugu doorkarool leh. Imakiyo haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.